Kulan wacan dhammaantiin, mar kale soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa RTN, tibintiyada tooska ayaan gudagalaynaa. Qodobada hordhaca uu Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo barbarkayga fadhiya idinla wadaaga ayaanu haatan qaadadhigooda gudagalaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka, gaar ahaan socdaalka dalka Jabuuti oo si gaara isha loogu hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu halkaasi kula kulmay intii uu joogay hogaanka ugu sarreeya dalkaas oo uu ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, labada gole ee dabcan dowladda oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, xoojinta cilaaqaadka iyo in ay Jabuuti sii wado garab istaaga dabcan ay garab taagan tahay Soomaaliya tan iyo qaranjabkii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo suureynayay waxa lagu qeexi karayo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti waxa uu yidhi: "Waa wax aysan goyn karin bir, sidoo kalena biyo aysan meeri karin." Waxaana uu qiray in mar walba ay mudnaanta siinayaan xoojinta xiriirka iyo isdhexgalka labada dal, iyagoo qiray labada hogaamiye Geelle iyo Xasanba in ay diyaar u yihiin inay sii labalaabaan dadaaladooda wadajirka ah, walaalnimo iyo waxwadaqabsi ee labada qaran. Waxaa la xusuustaa in xukunkii hore ee madaxweyne Farmaajo inuu jiray saluug siyaasadeed oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladiisa ah, gaar ahaan habka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u wajahay siyaasadiisa ku wajahan gobolka, gaar ahaan xiriirkii Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo haddaba la aaminsan yahay in Xasan Sheekh socdaalka Jabuuti uga sii horeeyay socdaalkii uu ku tegay wadanka Eritrea, kaasoo iyadana Jabuuti ay si gaara dhaqdhaqaaqa labada dal ay isha ugu haysay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labaduba shir saxaafadeed ayay ugu qabteen warbaahinta qasriga Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Jabuuti mustaqbalkooda siyaasadeed iyo ambaqaadka xiriirkooda wadajirka ee labada qaran.
Sidoo kale walaalo aada iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano. Id halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waayo. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raha anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantahan isdhahayo ya. Marka Waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataaye, marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay.
Inaan siino saxaafaddana xilligeygii, wakhtigeedii, mas-uuliyaddeedii, wixii ay aanan ziyaado ahayn, ka badis aanan ahayn, wixii loo igmaday hawl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno, socdaalkani macnihiisa. Su-aalo fara badan oo aan meesha la ekeyna baahi in loo qabo aniga ilama aha, haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aad nahay si qadarin iyo xushmo leh ayaan ku soo dhoweyneynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana waan isleenahay inuu nala dareemayo. Waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay. Waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Floorka waan kaaga kacay.
Maxamed Daahir.
Waxaan ahay Maxamed Daahir, waxaan ku hadlayaa magaca warfiyeenada Jabuuti. Waxa aan loo dedejinayaa, waxaa su-aasha u horeysa aan weydiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, inaad su-aasha horeysa waxa weeye, waa idinka adiyo walaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo idinka wada hadlay, muddo wada hadlay, maxay ahayd socdaalka ujeedada aad ku timtay? Maxaase kasoo ifbaxo? Maxaad isla gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti? Waad mahadsantahay, mudane.
Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yaraa koobna aan ku sheegay, meeshaan muxuu ahay Jabuuti, dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa, waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku rahaa dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaa oo dowladnimada Soomaaliya, jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taas waa qodob. Qodob kale, madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto, sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesan lahayn oo aan ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidii aan waxayn lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif, awalna waaban ka ahayn, laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwanin amuurahaas oo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaasaan ka wada hadalnay, isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Cawo Cabdi, waxaan ahay weriyaha madaxtooyada.
Mudane madaxweyne, mar labaad kusoo dhawow wadankaaga labaad.
Mahadsantahay.
Su-aashadu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, maxaad ku tilmaami lahayd xalka ay maanta marayso xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti?
Mahadsantaha, Xawa. Jabuuti iyo Soomaaliya dee taariikh waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo: "Waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin." Marka annaga iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ka dhexeeya waa xiriirka ka dhexeeya horta waa sidaa weligii. Haddee caalamka aan ku noolnahay up and down, kor iyo hoos waa iska jiraanoo marmarka qaarkood afkaar iyo waxyaabo un kala duwanaan karta way dhici kartaa, laakiin islahaanshaha iyo isulaxawshada iyo iska muxuu ahaye waxa Jabuuti iyo Soomaaliya waa sidaa oo waa biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa ka dhexeeya. Marka waxa naga dhexeeya meeshaasay joogaan. Waxa kale waa challengeska ama taxadiyaadka soo baxaya, sidee aan u address garaynay oo aan u wada wajahnaa un waayo wixii laga hadlaa mooyaane, saaxiibtinimo ama muxuu ahaay wax kale oo dheer oo qoto dheer oo laga hadlaa ma jiraa, way jirtaa already.
Waa hagaag. Labada madaxweyne waa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayay ahaayeen oo aqalka madaxtooyada wadanka Jabuuti shir jaraa'id saxaafadda uga qabtay, ugana warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadanaa intii uu joogay magaalada Jabuutina. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen isaga iyo dhiggiisa wadankaas Jabuuti ayuu warbaahinta uga warbixiyey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.